Wadaynaa. Haddaan ka tagnana kuwa naga dambeeyaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaan wada, laakiin maanta meesha ay gaartay meelay dib u noqoto Soomaaliya maanta ma joogto, meelay dib u noqoto ma joogto, meelay hore uga socotay joogtaa. Walaalaha Soomaalida ee siyaasiyiinta, ciidamada waa ammaanayaa waajibkoodii si aan caadi ahayn oo caqli badanay u guteen. Waxaan ammaanayaa dadka xukuumadda ka shaqeeya oo hay-adihii dowladda ee dib wada habeeyey. Maanta waad arkaysaa wasaaradii wax yaraa noo dhiman, wasaarad kasta guri ayada ay leedahay oo dhisan oo qurxan ay degan tahay. Dhowr wasaaradoodaa noo haray oo ayagana pipelineka ku jira. Haddaad baxdood gobolladii tagta maanta, airboorro waaweyn oo caalami ah gobolladii ka dhismayo, wadooyina ka dhismayo. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe waa horumarsaneed, laakiin way kasii horumarsan tahay, way fiican tahay. Maanta dalku waa soo wada kacaya, waa soo socdaa, infrastructureka waa soo dhismaya, noloshu waa soo dhismaysaa. Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama termkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnale aan lahayn ayaa maanta hoteello five star qaarkood ay ku yaallaan, four star, three star ay ku yaallaan, guryo marti oo maxaan ku ihahdaa five star ay ku yaallaan, institutionkida baarlamaano leh, golo xukuumadeed leh, maxaan ku idhahdaa garoomo cayaaro leh, garoomo maxaa diyaaraduhu ka degaan leh, wax badan leh oo Xamar boqolaal kilomitr ka fog oo ka baxsan. Indication, calaamado nagu filan waayo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, waxbaa noo dhiman, laakiin wax ma noo qabsoomeen? Waa ayadana waa haa, waxbaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay aan jeclaysanno, waxa noo dhiman si aan u gaarno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Waa noo 25-ka December iyo doorashada qof iyo cod oo 57 sano, oo 57 sano aan ku yeelan doono golo council ah oo magaalada Muqdisho ka taliya oo dadka Muqdisho ay soo doorteen. Sidaasaanan magaalo kasta ka rabnaa inay yeelato. Intaas muwaanay mudnayn wax loo istaago oo maxaan ku raha laga qayb galo oo la waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed maalmaha haray waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho ku nool khaasatan, kaarka doorashada ha la qaato. Shalayaad saf u gashay si aad isu register garayso, isregister garay, sorry, waa isregister garaysay, kaarkii waa diyaar, qaado. Fariinaa lagu soo diray, kaarkaagii meel hebeluu yaallaa, ka doona lagu leeyahay. Taleefonkaaga dib ugu noqo, fiiri, fur haddaadan weli helin. Qaado kaarka, soo qaado. Oo haddaad soo qaadato haddana guriga ha dhiganin, coday maalinta 25-ka, safgal, coday maalintaas, yay ku dhaafin. Kaarka codaynta yo kaa dhumin. Waa kaarka aad councilka xaafaddaada ku dooranayso, muxuu ahay, xildhibaanka dowlad goboleedkaagana, wakiilka golaha wakiilka dowlad goboleedkaadana aad ku dooranayso, golaha baarlamaanka federaalka ee labada aqalna aad berri ku dooran doonto. Waay, ha iska dhuminin kaarkaas, hayso ilaa doorashada modelkeeda berri intaan ka heshiino la bedelo. Kaarkaana wuu shaqaynayaa, termkaana doorashada modelkeeda ma bedelmi doono. Doorashada wixii ka dambeeya bedelma. Wax la bedeli kara waa jiraan, laakiin modelka doorashada lama bedeli doono haddii alla yidhaha, mana bedelmaayaba meesha aan hadda aan sii marayno, leanna meeshaas inaan soo gaarno malaayiin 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 dollar oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaan ku soo gaarno. Ogaada, doorashada macaan gaar ahay noo leedahay. Waxay noogu leedahay aqoon Soomaaliyeed iyo xoog Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeedaa lagu qabtay. $1 oo kaalmo ah laguma qaban doorashadaas. Ogaada, $1 oo nalagu kaalmeeyey oo hay-ad ama dal saaxiib ah uuna siiyey doorashadaas dhacaysa kuma jirto, waana malaayiin dollar. Dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, khubaro Soomaaliyeed oon ajnabi ahayn, ajnabi kama shaqeeyo doorashada. Waxa gacanta ku haya technolojigeeda waxeeda kulli waa khubaro Soomaaliyeed, dhalinyaro ah waay, wiilal iyo gabdho, inta badan weliba jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla ka baxay. Qofkii tago Xarunta guddiga doorashada ee dadka haya shaqada wareysto, adiga intaad maxaa haysataa, shahaadada haysataa, intaad kasoo baxday, intaad ku baratay cilmigaa yiraa ayaa soo fahmaya aad iyo aad. Taas waxay daliil u tahay awooddeenna waxqabadka intay la eg tahay. Waxaan u baahnaa bas inaan aaminno inaan wax qabsan karno, waana qabsan karna haddii alla yidhaha, waana qabsanay. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidkii, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinnii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aada joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Documentarygii halkaana laga tusayne, booliiska waxaan faraynaa in dadka Soomaaliyeed la tuso oo laga sii daayo telefishinada, la tuso, loo gudbiyo, ha arkeen dadka Soomaaliyeed wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in.